Ma koobi kartaan nicmooyinka Allahu Rabbulcaalamiin ou nii galay haddaad tirisaan. Cunid iyo cabid iyo galmo inta ay qoraxdu muuqato, bishii Ramadaanna muusan soo gaarin, Shacbaanna muusan soo gaarin, Rajab dhexdeydii uu ku dhintay. Ka faa'iideyso bisha Ramadaanay, ka qaniimayso ayaa dhacaysa. Kow, idaa kaana awalu leylatin min shahri Ramadaan, habeenka bisha Ramadaan ay dhalato, ay curato, ay cirka ka curato, kow, sufidat shayaadiin, shayaadiintaa la xiraa. Labo, wamaradat ljinni, jinkana waa la xiraa kuwiisa madax adag. Saddex, waqulliqad abwaabu nnaari, naarta albaabadeeda laysku dhuftaa. Afar, falam yuftax minha baabun, albaabna lagama furo. Shan, wa futixat abwaabu ljannati, jannada albaabadeeda ayaa la balaqaa, falam yuqlaq minha baab, albaabna lagama xiro. Habeenka bisha Ramadaan ay kow tahay, dunida isbeddel baa ka dhaca, maxaa yeelay adduunka Ilaahay baa maamula. Habeenka bisha Ramadaan ay kow noqoto, 10 shay baa dhacdo oo aan maalmaha kale iyo bilaha kala dhicin. Tabaaraka aladii nazla alfurqaana calaa cabdihi, waa nebiga sala allahu calayhi wasalam. Subxaana aladii asraa bicabdihi, waa nebiga sala allahu calayhi wasalam. Ara'ayta aladii yanhaa cabdan idaa sallaa, yaa waayo addoonka? Waa nebiga sala allahu calayhi wasalam. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Mahad badan waxaa le Allahu rabbulcaalamiin bishii Ramadaan na soo gaarsiiyey, ajashayni dib u dhigay. Waxaa xaqiiq ah qof kasta oo Allahu rabbulcaalamiin bishan Ramadaan uu soo gaarsiiyey oo muumin ah oo mu'minad ah, inaad inta meel fadhiisato kaligaa aada fikirto nicamka Ilaahay noo galay oo na siiyey haddii aan nahay bulsho muslima, wax la soo koobi kara maaha. Sida Allahu rabbulcaalamiin suuratu Naxli uu ku tilmaamay aayadda 18aad, Allah ayaa yidhi: wain tacudduu nicmat Allahi laa tuxsuuha ina Allaha lagafuurun raxiimun. Ma koobi kartaan nicmooyinka Allahu rabbulcaalamiin ou nii galay haddaad tirisaan. Runtii xalay dhowr iyo toban qof baan xasuustay, hal nin baa igu saameyn badnaa, ganacsato ahaa, gaar ahaan dadka ganacsatada ee Allahu rabbulcaalamiin xoolaha siiyey, xoolaha jidka ay mudan yihiinna mari jiray ayuu ka mid ahaa. Wax badan baan u rajaynaynaa. 15kii bishii Ramadaan dad badan buu afuriyey, 16kii bishii Ramadaanne cumro ayuu aaday. 21kii bishii Ramadaan isagoo beytka Ilaahay jiro ayuu wuxuu ciidsiiyey 71 qof oo agoon ah. 21kii bishii Ramadaan wuxuu ciidsiiyey caruur agoon ah oo 71 ah ayuu ciidsiiyey. Bishii Ramadaanna muusan soo gaarin, Shacbaanna muusan soo gaarin, Rajab dhexdeydii uu ku dhintay. Habeenka bisha Ramadaan ay kow tahay, dunida isbeddel baa ka dhaca, maxaa yeelay adduunka Ilaahay baa maamula. Sida Allahu rabbulcaalamiin oo u maamulo ayayna adduunku ahaanaysaa.
Adduunku wuxuu ahaanayaa sida Allahu rabbulcaalamiin oo u maamulo. Habeenka bisha Ramadaan ay kow noqoto, 10 shay baa dhacdo oo aan maalmaha kale iyo bilaha kala dhicin. Idaa kaana awalu laylatin min shahri Ramadaan sufidat ashayaadiinu wamaradat aljinni waqulliqat abwaabu nnaari falam yuftax minha baabun wafutixat abwaabu aljannati falam yuglaq minha baabun wanaadaa munaadin yaa baaqiya algayri aqbil wayaa baaqiya shari aqsir walilaahi cutaqaa'u min annaari wadalika fi kuli leylatin. Intaa oo isbeddela ayaa bisha Ramadaan habeenkay curato ayaa dhacaysa. Kow, idaa kaana awalu leylatin min shahri Ramadaan, habeenka bisha Ramadaan ay dhalato, ay curato, ay cirka ka curato, kow, sufidat ashayaadiin, shayaadiintaa la xiraa. Labo, wamaradat ljinni, jinkana waa la xiraa kuwiisa madax adag. Saddex, waqulliqad abwaabu nnaari, naarta albaabadeeda laysku dhuftaa. Afar, falam yuftax minha baabun, albaabna lagama furo. Shan, wafutixat abwaabu ljannati, jannada albaabadeeda ayaa la balaqaa, falam yuqlaq minha baab, albaabna lagama xiro. Toddobaad, wanaadaa munaadin, mid naadinaya ayaa naadinaya oo xagga Alla ka socdo, khayr ayuu ku dhawaaqayaa. Wuxuu leeyahay yaa baaqiya alkhayri aqbil, dadka mu'miniinta ee mu'minaadka ayuu wuxuu leeyahay mar haddii lagu soo gaarsiiyey Ramadaankii ee lagugu daray faman shahida minkum shahra falyasumhu, caafimaad qabto, baaliq aad tahay, muslim aad tahay, musaafir aadan ahayn, awood aad u leedahay iyo idaaqo, ka faa'iideyso bisha Ramadaanay ka qaniimayso. Mar kale wuxuu leeyahay wayaa baaqiya shari aqsir, dadka xumaha sameeya ee balaayada iyo xumaanta iyo fuxshiga iyo munkarka la nool wuxuu leeyahay aqsir, gaabso, xumaanta banaanka ka istaag. Dhowr sanad ayaa xumaan ku jirtay, sanadkaas xumaantii aad ku jirtay maanta jaanis baad haysataa, muslim caasiya ayaa tahay ee ka faa'iideysee, xumaantii banaanka ka istaagay iska meer. Sagaalaad iyo tobanaad, bisha Ramadaan waxay bilaha kaga duwan tahay walilaahi cutaqaa'u min annaar. Allahu rabbulcaalamiin bilaha kale wuxuuna samaynin ayuu Ramadaanka addoommadiisa mu'miniinta mu'minaadka ayuu u sameeyaa, xureyn buu sameeyaa. Waa goormee? Wadalika fii kulli leylatin, habeen kasta oo Ramadaan ah Allahu rabbulcaalamiin addoommadiisa kuwa istaahilo cadaabkiisa inuu ka durjiyo, jannaatu naciim inuu geeyo, adduunyada acmaasha iyo khayrka iyo qur'aanka iyo sadaqada iyo masaakiinta inay caawiyaan, inay la noolaadaan ayuu Allahu jala wacalaa habeenkaana jaxiimuu ka durjiyaa, jannaatu naciim ayuu geeyaa, dunuubtoodana wuu dhaafaa. Allah nagu daro. Idan marka bisha Ramadaan waxaasoo isbeddel ayaa dhacaya habeenka ay curato. Waxyaabaha dadka mudarisiinta ama ducaadda ee masaajidda maamulo ay og yihiin ama ay markhaati ka yihiin ama ay goobjoog ka yihiin waxaa ka mid ah dad aan masaajidda lagu arki jirin ee aan salaada duka jirin ayaa maalmahaas waxay ka yimaadaan xumaanta, masjidkay soo galaan, salaaddii ay dib u bilaawaan, xumaantii ay bannaanka ka istaagaan, soomkay soomaan, qur'aankay la noolaadaan. Markaasaa Allahu rabbulcaalamiin wuxuu kaga dhigaa joogto, ayakoo sidaa ah ay adduunka ka baxaan.
Dadkuna waa labo qaybna habeenka shawaalku uu curto ay Ramadaanku idlaado ayay xumaantii dib ugu laabtaan. Dadne sidii Allahu rabbulcaalamiin uu kaga soo bixiyey ayay naqdaan. Allahu rabbulcaalamiin ayaa khayrka u joogtay. Kuwaa Allahu jala wacala ayaan waxaan weydiisanaynaa bulshadayna inta xun inuu kuwaa Allahu rabbulcaalamiin xumaanta uu ka soo saaro bisha Ramadaan, xumaantan aan dib ugu naqan inuu bulshadayna ka wada dhigo ayaan Allah weydiisanaynaa. Maxaa yeelay hidaayada asagaa bixiya, adduunkana asagaa maamulo, aakhirana asagaa maamula. Ramadaanka marka inaad wax ka ogaato waxyaabahu bilaha dheer yahay inaad ogaato waaye. Habeenka bisha Ramadaan maxaa dhacaya waa inaad xog ka haysataa. Bisha Ramadaan inaad soomto adigoo cidna aynu ku daba joogin ay aad ka tagto saddex shay oo soomka buriso: cunid iyo cabid iyo galmo inta ay qoraxdu muuqato, ilaa min duluuci alfajri ilaa guruubi shamsi, adigoo cidna ayna ku daba joogin. Waxay ka mid tahay waxyaabaha Allahu rabbulcaalamiin ou siiyo addoommadiisa kuwa asaga jecel. Allah nagu daro. Marka insha Allahu tacaala addoonnimaduna waa qaaliyo. Nebiga sala allahu calayhi wasalam ayaa markuu Alla ammaanayey ou sifeyhayey ayuu Alla wuxuu ku sifeeyey kuna ammaanay addoon iyo addoonnimo. Waxyaabaha Alla uu ku ammaano waxaa ka mid ah inuu nebigu sala allahu calayhi wasalam addoon buuxa oo gacanta lahaayey oo Ilaahay ku qancay inuu addoon u yahay oo addoonkiisii uu yahay, sharafta Ilaahay uu siiyena ay tahay addoonnimada iyo risaalada iyo nebinimada, ayaa Allahu rabbulcaalamiin nebigiini ku ammaanay. Ara'ayta aladii yanhaa cabdan idaa sallaa. Yaa waayo addoonka? Waa nebiga sala allahu calayhi wasalam. Tabaaraka aladii nazla alfurqaana calaa cabdihi, waa nebiga sala allahu calayhi wasalam. Alxamdu lilaahi aladii anzala calaa cabdihi, waa nebiga sala allahu calayhi wasalam. Subxaana aladii asraa bicabdihi, waa nebiga sala allahu calayhi wasalam. Idan marka addoonnimada qiimahaasay leedahay. Marka xaaskaagii oo 30kii bisha Shacbaan maalin cad xilligaad kaga baahato inaad gogol isku aragtaan, hadday diyaar tahay ayna jirin wax sharciga kuu diidayo, ayaa waxaa lagu yidhi qoraxdu intay muuqato ka fogow, aniga igaga tag. Waxaa lagu yidhi cabitaankaagii aad jecleed aniga igaga tag. Waxaa lagu yidhi cuntadaadii aniga igaga tag. Allahu rabbulcaalamiin baa intaana dhahaya. Wuxuu ku leeyahay addoon baa tahay, anigaa ku abuurtay, waxaadan wax ku noqonaysaa waxay tahay aniga inaad fariintayda waxaan ku faray aad fartoomto, adigoo ii soo maraya jidkii nebiga sal alay wasalam oo u cibaadaystay, cibaadada kaga dayanaya. Cibaadayaa xaq u leh Allah, laakiin kayfiyadda iyo xilliga iyo waktiga iyo tirada nebiga sal alay wasalam iska leh, asagaa looga dayanaya insha Allahu tacaala. Markaa waxaan Allah mahad celi u weydiinaynaa oo Allah weydiisanaynaa oo Allah ugu mahad celinaynaa oo aan leenahay Allow mahadda adiga iska leh, cid kale xaq uma laha inaad maanta Ramadaanna gaarsiisay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.